Maalmo kooban ayaa ka harsan bilashada bisha barkeysan ee Ramadaan. Hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo ka duuleysa baahiyaha ay qabaan bulshada danta yar ayaa deeq afurin oo raashin ah iyo shan neef oo geela waxay gaarsiiyeen maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe Xamar. Raashinkan oo ay hay-adda gaarsiisay ayaa waxay isugu jirtaa bur, bariis, sokor iyo saliid, timir, waxaana usii dheer deeq daawo ah iyo sidoo kale dharkii ay ku ciidi lahaayeen. Guddoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cusmaan, ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdan ay gaarsiiyeen xabsiga dhexe.
Maanta waxaan joognaa xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, annaga oo soo gaarsiinay gargaar ama kaalmo anugu talagalnay bisha barakeysan ee Ramadaan maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee magaalada ta Muqdisho, kaasoo ah barnaamij aan bil kasta oo Ramadaan marka ay soo gelayso aan soo gaarsiin jirnay xabsiga dhexe. Barnaamijkan wuxuu qayb ka yahay barnaamij ballaaran oo aan samayno bil kasta oo Ramadaan markii la gaaro.
Taliyaha xabsiga dhexe Xamar, Jenaraal Daahir Cabdulla Raage, iyo taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta, Jenaraal Cabdikariin Cali Afrax, oo ka guddoomay deeqdan ayaa kaga mahadceliyey deeqda afurinta ah hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo ay soo gaarsiiyeen maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee Xamar.
Waxaan u mahad celinayaa Hormuud Foundation oo mar walba nala garab taagan gargaar iyo taakuleyn iyo waxqabad wakhtiga uu soo galo bisha barakaysan ay soo gasho.
Waxaan leenahay dadku haddee Ilaahay ma simin, baqayl iyo faxalaa la kala yidhaahdaa ama deeqsi dadka bini aadamkaa. Shirkadaha kaloo halka laga tilmaamay hadday xoogaa baqaylnima jirto, waxaan idin leeyahay ku daysada. Dabcan nin kastaaba siyaa Ilaahay gacantiisa wax u geliyey, Hormuud Foundation ku daysada.
Sidoo kale hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa deeqdan gargaarka isugu jirta timir iyo lacag waxay gaarsiiyeen ciidamada naafada xoogga dalka ee ku jirta isbitaalka Martini. Waa kan mar kale guddoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo faahfaahin ka bixinaya deeqdan ay gaarsiiyeen ciidamada naafada ee xoogga dalka.
Joognaa isbitaal Martini, qaybta degaanka u ah ciidamadii dalka Soomaaliya ee ku naafoobay dagaalkii 7-7 muddo dheer halkan deganaa, annaga oo soo gaarsiinay timir iyo lacag cash ah. Waxaan Allah subxana wa tacala aan ka baryaynaa inuu Ilahay u barakeeyo.
Guddoomiyaha naafada ayaa dhankooda kaga mahadceliyey gargaarkan ay gaarsiiyeen hay-adda.
Annaguna waa uga ducaynaa Ilaahay idankiisa. Waa bishii barakaysneed, annaga Allaha nagu anfaco, hay-addana Allaha soo koriyo, waxay u dhimanoo khayrna Allaha siiyo.
Agaasimaha xiriirka bulshada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, Maryan Aadan Amiin, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Barqab, iyo wasiir dowlaha wasaaradda amniga, Farxaan Cali Axmed, ayaa bogaadiyey kaalinta hay-adda Hormuud Salaam Foundation ay ka qaadanayso u gargaaridda bulshada tabaalaysan.
Asal ahaan magacaan Salaam iyo Hormuud Foundationkooda oo yahay, way wada mahadsan yihiin bangiga iyo isgaarsiintaba. Kuma noqonayo intii guddoomiyaha sheegtay.
Meeshaad joogtaan ka wada. Hormuud oo dhan waa hormuudka ummadda Soomaaliyeed. Weligiinna sidaasaad cid walba uga horreynaysiin. Waa mahadsantihiin.
Waa bogaadinayaa dadaalkooda. Waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaahay ajir haynka siiyo. Soomaali haddaan nahay iyo ka dowlad ahaanna abaalkaas waa idiin haynaa.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.